Gabdhaha feminismka ee Soomaaliya aaday uga soo bateen, waa inaan wax ka qabanaa.
Gabdhaha feminismka eh magaalka aaday u soo bateen maalmahan. War xitaa nimankooda way dhiben no. Haddana waxaan u baahanahay nin walbo naagtiis dhibaatada ay ku hayso inuu sheego.
Naagteeda si dameer camal uu shaqeynaa, hal mar xataa ma ii amaanta.
Niyo naagteena ayah kale waxay ku aragtay kama sirtaa. Markay aragtay waxay dhahayaan waan buxaas ii keen.
Niyo naagtay wax walba u sameey, wax aan u sameynin habeeraatee malan. Alxamdulilah iyo dhows hal mar xataa ma arkin. Mar walba niyadda la iga jibiyey.
Si fiicanan ii fahmay, laakiin qof walba oo naagtiis dhibtay ha istaago.
Hay talna siiye.
Inta hor idinka tala idin siinin, ninkaan aan u daceyno, waayo naagtiis maba dhibtaba, ilaa waa fadhiya ma joodido.
Haye, maxaa sii dhowsaa? An naagta si xuna bii dhibtaa bee.
Naagtaada hadday ku dhibto, dadkan wayba istaageyne, aad maxaa u istaagi weysa ala fadhisaa?
Sababtoo fadhiya waxay tahay naagtay xalay jilbaa si xun iga garaacday, maba istaagi karbe.